Ninka Abu Moxamed al Jolani loo yaqaanay ee caalamka looga arkaya inuu yahay nin argagixiso ah oo halis badan, hadda waxa uu noqday nin cajiib ah oo pragmatic ah, islamarkaana u diyaarsan waddankiisa in uu horumar gaarsiiyo. Markii ugu horraysay tan iyo markii loo magacaabay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria, waddankiisa ayuu ka safray, waxaana uu socdaal ku tegay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyay dhaxal sugaha waddankaasi Maxamed Binu Salmaan, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, kaalinta Sacuudiga uu ku yeelan karo horumarinta dalka Syria, dib u dhista kaabayaasha dhaqaalaha ee waddankaasi, islamarkaana labada waddan inay noqdaan saaxiibo istraatiiji ah oo aad isugu dhow, islamarkaana golayaasha kala duwan ee caalamku ay matalayaan Suuriya ay noqoto saaxiib Sacuudiga barbar taagan. Intaasi markay dhacdo kadib, ninkan Axmed Sharac la yidhaahdo waxa uu xirtay maryihii cadcaddaa, waxaana uu cimro u galay xajka, isagoo halkaasi ku soo cimraystay, beyska Alle ee wanaagsanna uu galay. Arrintani waxay uga dhigan tahay farxad weyn, maadaama ninkan uu background ahaan ka imaanayay diinta Islaamka oo nin sheekha uu ahaa oo aada loo yaqaanay, islamarkaana shacairta Islaamka ay ka muuqanaysay muddo fog. Hadda waa uu cimraysanaya oo xaramka ayuu ku jiraa, waana nin farxad badani ay ka muuqanayso. Tallaabada uu qaaday waxaa la leeyahay waa mid dalka Syria indhaha aada loogu hayo. Laakiin meesha kale ee xiisaha leh ee indhaha lagu hayo, islamarkaana dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabtu ay eegayaan, waxaa ka mid ah markii uu taga dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan iyo isaga is hor fadhiistaan, waxyaabaha ay miiska soo wada saari doonaan. Afhayeenka aqalka madaxtooyada ee waddanka Turkiga ayaa qoraal uu soo dhigay barta X loo yaqaano ee horey loo oran jiray Twitter waxa uu yidhi: "Si kalgacal iyo xushmad leh ayaan maalinta Talaadada ah aynu qorsheynaynaa waddankeenna inaan ugu soo dhoweyno saaxiibkeenna gacaltooyo iyo waddankeenna jaarka ah ninka hogaamiya." Waxa uu yidhi Axmed Sharax ayaa casuumaad kalgacal leh waxa uu u fidiyey Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Hadalkan ayaa waxa uu noqday mid yaabkiisa leh oo dad fara badani si weyn u soo jiitay. Syria hadda waxay ku soo biirtay fagaarayaasha isbeddelka caalamka, goobaha lagu falanqeeyo siyaasadda adduunka. Axmed Sharacna waxa uu noqonayaa hogaamiye isbeddelka Syria uu ka keenay si weyn loo wada eegayo, maadaama uu yahay nin muddo fog Idlib ka talinayay, islamarkaana dagaallo badan la galay reer galbeedka gudaha Ciraaq iyo Syiriyaba labada ka dagaalamay, Jabhatu Nusra hogaamin jiray, laakiin hadda Hay-atu Taxriir Ashaam ku qabsaday magaaladii Dimashaq 8-dii bishii Disembar aynu kasoo gudubnay ee sanadkii tegey. Hadda isaga ayaa waddankii hogaamiya. Bashaar al Asad oo lagu tiriyo dhakhtar dhiigyacaba ayaa waddankaasi isaga cararay oo hadda qurba joog iyo magangelyo siyaasadeed ku jooga magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Haddaba dhowr jeer oo hore mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalka Turkiga ayaa booqasho kala duwan ku tegay gudaha waddanka Syria, gaar ahaan Dimashq. Waxaa ka mid ahaa wasiirka amuuraha dibadda ahna gacanta midig ee Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, Hakan Fidan, iyo weliba taliyaha hay-adda sirdoonka ee waddankaasi Ibraahim Kalin, oo ah brofesor saaxiib dhow la ah Erdogan, islamarkaana lagu tiriyo ragga falkiya falsafadda siyaasadeed ee Turkiga lagu maamulayo. Haddaba booqashadiisa Turkiga waa mid kale oo istaraatiiji ah. Waddamo fara badan ayaana indhaha ku haya arrintan, waxa ay soo dedejiso iyo isbedelada ay abuurta intaba. Waxa ay sidoo kale socdaalkan uu ku soo aadayaa iyadoo ciidamadii Israa'il ee ku sugnaa dhulka ay qabsadeen markii Bashaar al Asad uu ka baxay Syria ay dib uga kolonyaysteen halkaasi, islamarkaana ay ka baxeen gudaha waddanka Syria, deegaanadii hore loo joogana ay ku laabteen. Waayo dadiilo iyo farxad Siiriyaanku ay aada u soo dhoweeyeen. Tani waxa ay muujisay tallaabo bisaylnimo ah oo ku timid sida dulqaadka leh oo u dhaqmay Axmed Sharac oo Abu Maxamed al Jawlaani loo gara og yahay, kaasi oo siyaasad furfuran iyo diblomaasiyad cajiiba la ciyaaray ra-iisul wasaare Netanyahu oo nidaamka Israa'il maamula, islamarkaana haysta dhulka Falastiin. Hadda isbedello waaweyn ayaa Suuriya ka socda, xaaladduna waxay u muuqataa inay wax badan ay iska beddelayso. Turkiga ayaa raadinaya in saddex dhinac uu ka taageera Syria. Waxaa ka mid ah arrimaha ciidamada, Dibudhiska militariga iyo sirdoonka iyo weliba ciidamadii booliiska ee shurdada loo yaqaano. Waxaa sidoo kale uu ka kaabi doonaa arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha dowlad caalamku uu aqbalo. Waxaase la eegi doonaa sida arrintan ay ku soo dhammaato. Erdogan ma ku guulaysan doonaa in uu dhiso dowlad weyn oo Suuriya ka hirgasho, fagaarayaasha caalamka ka soo muuqata? Qaybta hoose commentigaada noogu soo qor, isagoo weliba aad eegayso xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Axmed Sharac. Turkiga waxa uu doonayaa Syria in fagaaraha caalamku ay ka soo muuqato, islamarkaana Suniyiintu ay noqdaan dadka hogaamin kara dalkaasi, maadaama muddo dheer maamulkii Calawiyiinta ee Bacthiyiinta muddo 50 sano ah ay maamulayeen. Aragtidaada aad ayay muhiim u tahay, qaybta hoose ee faallada la aad. Intaasi markii aan ka imaado, maanta dunida waxaa ka dhacay arrin weyn oo yaab leh. Saddex waddan oo ay ka mid yihiin Maali, Burkina Faso iyo Niger ayaa qaaday tallaabo weyn. Dalalkan oo horey u shaaciyay inay ka baxeen urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS loo yaqaanay, hadda waxay dhisteen urur goboleed loo yaqaano wadamada ku mihoobay Saaxil. Waxa ay samaysteen baasaboor. Ninkii ugu horreysay ee taariikhda ee baasaboorkaasi qaatay Ibraahim Traore ayuu noqday. Waa arrin yaab leh oo siyaasadda Afrika ku soo kordhaysa. Saddexdan dal iyo hogaamiyaasha militari ee hogaaminaya waxa ay leeyihiin: innagu ma doonayno siyaasadda munaafaqadda ku dhisan ee galbeedka. Waxaynu rabnaa siyaasad afrikaanaysan oo ku dhisan waxwadaqabsi iyo iskaashi. Waxaynu doonaynaa Afrika haddii ay cudud iyo dhul ahaan u xorowday, hadda inay maskax ahaan u xorowdo oo dadka Afrikaanka ah ay iyagu noqdaan kuwo isku filan oo wax soo kordhin kara. Hadda ninkan dhallinyarada ah waxa uu dib u raacayaa raadkii Thomas Sankara, hogaamiye malra arag ahaa oo soo maray gudaha Burkina Faso, oo dadka Afrikaanka ah ay iyagu noqdaan kuwo isku filan oo wax soo kordhin kara. Hadda ninkan dhallinyarada ah waxa uu dib u raacayaa raadkii Thomas Sankara, hogaamiye malra arag ahaa oo soo maray gudaha Burkina Faso, laakiin gacan baxay gacantii saaxiibkii markii uu talada ka dishay. Ninkaasi Thomas Sankara, Ibraahim Traore hadda wax badan ayay isaga egyihiin. Waxaase la eegi doonaa Saaxil waxyaabahay uga bedelnaatay ECOWAS, xilli dad fara badan oo Afrikaan ay tallaabada soo dhoweeyeen. Waxaase la eegi doonaa tallaabada reer galbeedka ay qaadaan mar haddiiba halkaasi laga saaray waddamadaasi ay yidhaahdeenna innaga ayaa isku filan. Soo dhowaada saaxiibayaal,